Kubadda weerar keliya ma ahan, kubadda waxay ka timaadaa qadka dhexe. Arsenal ayaa ugu goolal badan. Martin Odegaard meeqa gool buu leeyahay? 8 gool buu leeyahay, waa qadka dhexe. Saka 7 gool buu leeyahay, waa garab. Martinelli waa garab. Laakiin Liverpool goorma ugu dambeysa gool u dhaliyo Henderson?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaa runtii aynu wareysanaynaa Mawlid Xaaji Cabdi oo ku sugan magaalada London ee cariga UK. Mawlid runtii waa wariye caan ah, isla markaana aad u falanqeeya arrimaha isboortiga. Mawlid, waa ku salaamay marka labaad. Bal waxaad isbeddelka ku yimid ciyaaraha Premier League haddii aad nooga waranto ood faalla ka bixiso, maxay kula yihiin?
Xasan, waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan daawadayaasha SMS TV iyo howlwadeennada dhammaantiinba. Runtii isbeddel ballaaran ayaa horta ku jira horyaalka waddanka Ingiriiska dhowr dhinac markaad ka fiiriso. Sanadihii hore oo kale, markii la horyaalka waa bilaabanaya bisha August oo kale, waxaa dhici jirtay in la yiraahdo Liverpool iyo Chelsea oo kale waxay u tartamayaan horyaalka oo kale. Kooxa kalena dee dabcan way jiraan, Man City oo kale lagama tegi jirin, Man United, Arsenal waxaa la dhihi jiray laftigoodu way soo kici karaan oo kaalmo fiican bay geli karaan. Laakiin had iyo goor wax carabka lagu dhufan jira waxay ahayd in la yirahdo Man City iyo Liverpool ayaa 1 iyo 2 geli kara oo horyaalka isku qabsanaya. Chelsea-na mar walba waxay ku jiri jirtay kaalinta saddexaad in la yirahdo horyaalka ku guuleysanaysaa. Laakiin sanadkan markaad qiimayso, waxaa kuu soo baxaya in xitaa laga yaabo Champions League inaysan gelin labadan kooxoodba oo iminka aad u jeedo meesha ay joogaan. Marka isbeddelka kale wuxuu yahay Newcastle United bishan bisheedii xilligan oo kale kaalinta 19aad ee horyaalkii ku jirtay. Maantana waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa inay horyaalkaba ku guuleysan karto ama ay ugu yaraan soo geli karto meel fiican oo Champions League ay ka qayb geli karto. Kaalinta saddexaad bay ku jirtaa, 39 dhibcood bay leedahay, 11 dhibcood ayay u jirtaa kaalinta koowaad. Waa muddo 12 bilood gudahooda ayay heerkaas ku tagtay. Maanta meesha u jeedo Chelsea iyo Liverpool oo kale ay ku jiraan kaalinta sagaalaad iyo kaalinta 10aad oo min 19 dhibcood ay leeyihiin. Newcastle 29 dhibcood baa ula jeedaa, Newcastlena ay 10 dhibcood ka sarreyso. Marka isbeddel weyn baa jiray. Isbeddelka kaloo kale waxaa ka mid ah kooxda Everton oo ka mid ahayd kooxihii aas-aasay horyaalka ayaa hadda laga cabsi qabaa inay horyaalka ka dhacdo. Marka xagga hoose iyo xagga sareba, Xasano, waxaa moodaa inuu jiro isbeddel aad u ballaaran.
Arsenal inta badan waxaa la oran jiray horyaalka qaybtiisa hore dardar bay la soo baxdaa, laakiin qaybaha dhexe iyo qaybaha dambe way ka dhici jirtay. Muxuu yahay isbeddelka ku yimid xulka Arsenal?
Xasanow, dhowr qaybood baa arrintaas ka eegi karnaa. Horta Arsenal, sidaad la socotay, waxay ka mid ahaan jirtay kooxaha horyaalka ugu cadcad, laakiin ilaa 2004-tii wixii ka dambeeyey kooxda hoos bay u socotay. Dhowr arrimood baa iskugu tegey. Garoonkii hore ay deganaayeen oo Highbury iyagoo kasoo guuray oo garoon cusub degay, lacag badan laga rabay garoonka inay ku bixiyaan, sababta kooxaha qaarkood oo kale garoomada ayagu ma leh. Tusaale ahaan hadda kooxda Man City oo kale garoonkeeda waxaa iskale dowladda hoose magaalada Manchester baa iskale oo ay ka kireysatay. Marka Arsenal waxay ku dhiiritay marka horta inay garoon dhisato. Haddaan dib u laabano taariikhda meelahay ka timid inay kooxda yaro hoos ugu dhacdo, taa markaa waxay keentay in ciyaartoydii waaweyneyd kooxda ay iibiso. Markii lacag la yiraahdo lacag baan u baahannahay, Van Persie oo kale kasoo qaad, Thierry Henry oo kale laga iibiyey kooxda Barcelona oo kale, Ashley Cole Chelsea laga iibiyey, Anelka, dhammaantood. Marka waxaa moodaa in culayskaas uu jiray oo kooxuhu ay ka qaraaban jireen ilaa markii dambe Man City ay timid 2008-dii wixii ka dambeeyey oo ay iibsadeen qoyskan Imaaraadka Carabta u dhashay oo ciyaartooy badan xitaa ka qaatay, Adebayor oo kale iyo ninka la yiraahdo Bakary Sagna oo kale iyo Clichy oo kale. Marka kooxo waxay noqotay marka ciyaartooydii soo baxaba laga qaato oo kooxuhu ay ka qaataan. Kadibna waxaa dhacday Arsene Wenger meesha inuu ku raagay, ku raagitaankiisa dhibaatay noqotay, sababtoo ah hadda waad u jeedaa Man United oo kale, Alex Ferguson intaasuna kooxda hayay, markuu tegey horyaal way soo qaadi waday. Xitaa mararka qaarkood waxay ka ciyaaraysay Europa League sida sanadkan oo kale ay ka ciyaarayso oo kale. Marka Culayskaas ku yimid Arsenal ayaa horta isbeddel ku keenay. Kadibna markuu tababarihii meesha ka tegey, waxay noqotay kooxdii marka in la soo kacdo, muddo ayay ku qaadatay. Dhowr arrimood oo kalea marka meeshaas ku sii jiray. Tababare lagu kalsoonaa, la taageersanaa, kooxda 38 kulan isagoo aan laga badin horyaalka ku guuleystay, waxyaalahaasi oo dhan baa jiray. Laakiin markii dambe adduunyadana de way isbedeshay, teknolojiyadana hadda aan ku wada hadlayno, baraha bulshada dadkuna ay xoogga ku yeesheen, waxay keentay saamayn in xitaa taageerayaashu meesha markii hore garoonka tagaan ay qaylin jireen ayaa waxay keentay in garoon social media ay culays ku saaraan kooxdii, oo markaas ay noqotay in la eriyo tababarayaashii. Unai Emery oo kale ka soo qaad, inuusan muddo gaaban sii joogin hore laga eriyey. Arteta markuu yimid Arsenal marka waxay qaadatay fikrad ah in kooxda waqti la geliyo, ninkan la taageero. Waan la soconnay xil ciyaareedkii hore saddexdii kulan ugu horreysay waa laga badiyey. Meel waxay ku jirtay kaalinta 20aad bay gashay ee horyaalka ugu hooseysa, ilaa la gaaray laga wada hadlay, la yiri kooxda Arsenal horyaalka way ka bixi doonta. Arsenalna by the way waa mid ka mid ah kooxaha weligeed aan ka dhicin horyaalka oo ku jira ilaa iyo intii la asaasay kooxdan muddo 100 sano ka badan horyaalka kamaysa bixin.
Mawlid,
Yani waxaa ula jeedaa inay gasho Serie B, inay gasho ula jeedaa, laakiin marka waxaas oo dhan baa Xasano, marka waxaas oo dhan baa keenay ha.
waayahay Mawlid, Mawlid, waayahay Mawlid, marka sanadkan Arsenal ma is leedahay waa ku guuleysan kartaa horyaalka Premier League?
Xasano, laba qodob baan u kala qaadaynaa. Su'aashii jawaabteedii hore waxa yar haddaan yar cayiliyo. Isbeddelka marka wuxuu kaloo ku yimid Arsenal, tababarihii markii waqti la siiyey waxay dooratay kooxdu mabda ah in lacag badan aan la bixin, laakiin ciyaartoy la soo saaro. Saddexda ciyaartoy afka hor hadda ka ciyaarta kooxda Arsenal, ma aaminaysaa 6 milyan bay ku fadhiyaan? Oo maxay tahay sababtu? Nketiah iyo Saka waxay ka soo baxeen akademiyadda, inkastoo Nketiah markiisa hore uu ka yimid akademiyadda Chelsea oo iska soo dirtay isagoo yar, laakiin haddana Arsenal ayuu yimid. Arsenal ayaa markaasi kadib laga soo saaray oo wuxuu ku yimid xulka caadiga. Ciyaartooygan kale oo garabka bidix ka ciyaara ama RW meesha la yiraahdo, waxaan ka wadaa LW-ga, Gabriel Martinelli 6 milyan buu ku fadhiyaa. Marka saddexda ciyaartoy oo hadda kooxda wada waa saddex ciyaartoy oo ka timid akademiyadda. Marka taasaa waxay keentay horta isbeddel, inay doortaan 3 sano waqti in la siiyo Arteta. Xitaa hadda wuu ka soo hormaray, isla su'aashaadii anoo u daadegaya, wuu ka soo hormaray xilligiisii in la yiraahdo horyaalka wuu ku guuleysan karaa iyo kuma guuleysan karaa, sababtoo ah bishii Agost sanadkii hore markii horyaalku bilaabanayay Arsenal maba ku jirinba wada sheekaysiga inay horyaalka qaadi karto. Maantana waxaa la leeyahay ma qaadi kartaa. Marka su'aashaada si toos anaa u abaaraya, laba qodob ayaan ka soo qaadayna halkaas, ama laba qayb baan u dhigi karnaa: ma ku guuleysan kartaa iyo way qaadi kartaa, labay kala yihiin. Way ku guuleysan kartaa haa, sababtoo ah fursad fiican bay haysataa. Oo maxay tahay? Horyaalkii ayay hoggaankiisa haysaa, 5 dhibcood bay ku haysataa, ciyaarna baaqi bay u tahay. Marka laga taga Man City, labada kooxood oo ku xiga Man United iyo Newcastle United min 11 dhibcood bay ka sarreysaa. 19 kulan bay ciyaartay, hal kulan baa laga badiyey. Marka awooddii way leedahay. Already waxay soo garaacday Tottenham laba jeer, Chelsea bay gurigeeda kaga soo badisay, Liverpool bay ka badisay, Man United bay ka badisay. Marka awooddii way haysataa. Laakiin halka arrin oo aan shakiga ku gelinayna waxay tahay, hadda kooxda horyaalka ku haysata waa Man City. Man City markaa isku fiirisid labada tiim, Arsenal baa waxay yar tahay ciyaartoy ahaan yar. Tusaale ahaan Man City oo kale, Tottenham markii labada gool kala hormartay toddobaadkii hore waxay ka soo kabatay, khamiistii baan ula jeedaa, waxay ka soo kabatay iyadoo ay maqan yihiin ciyaartoy muhiim ah, ama Kevin De Bruyne ha noqdo, Phil Foden ha noqdo, Bernardo Silva oo kale, iyadoo saasay badisay haddana. Marka Arsenal laakiin iyadoo ay ka maqan yihiin Odegaard iyo Saka iyo Partey ma badin karto, dhibka jira. Marka waxaa u dhiman 19 kulan. 19 kulan haddaad saddex ku dhufato waa 57 dhibcood. Yani way heli kartaa.
Waa fahma, waa fahma.
Marka way heli kartaa.
Waayo Mawlid, waxaan rabaa Liverpool.
Ku soco. 55 dhibcood baa ula jeedaa, raalli ahow.
Waayahay, aad iyo aad.
55 dhibcood bay heli kartaa.
Liverpool runtii ciyaartoy wanaagsanna way leedahay, laakiin dad badan baa waxay isweydiinayaan Sadio Mane Ciyaaryahanka reer Senegal markii uu aaday kooxda Bayern Munich, waxaad moodaa in ay hoos u dhaca ku yimid ay qayb ka tahay. Taa ma la aaminsan yahay?
Horta Sadio Mane ciyaartoy Liverpool muhiim u ahaa buu ahaa, oo aad garan kartid heerkuu joogay, ciyaartoygii kusoo guuleystay koobkii qaramada Afrika, xulkiisii koobka adduunka u soo saaray, inkastoo mar dambe la reebay. Liverpool dhibaatadeeda Sadio Mane qayb buu ka yahay, laakiin ma wadahan dhibaatada. Saddex qaybood baan ugu qaybiyaa dhibaatada Liverpool. Qaybta koowaad waxay tahay Liverpool 2015-kii markuu meesha yimid tababaraha Jurgen Klopp, waxaan ku naqaanaa inuu yahay tababare ciyaartoydiisa janta fagax ay yihiin, yani weerar badan oo aan ahayn Jose Mourinho kale oo lagu yaqaano hadduu tago Anfield Stadium oo kale ama uu tago Old Trafford oo kale ama Emirates Stadium oo kale inuu yaro difaac galo. Laakiin Liverpool hadday u tegeyso Brighton iyo hadday u tegeyso Man City, waxay ku ciyaaraysaa kubad furan oo janta fagaxa. Marka waxaan ku tilmaamay Liverpool baabuur xawaarihii laga badiyo mileagekiisii uu yani jaray, sababtoo ciyaartoydan Champions League bay soo qaadeen. Maxamed Salah ha noqdo, Henderson ha noqdo, Robertson ha noqdo, Alexander Arnold ha noqdo, Mane tegey ha noqdo, Firmino oo kale. Ciyaartoyda marka 2019-kii Premier League ay qaadeen, Champions League bay qaadeen, final bay Champions League tageen, haddana final kale ay tageen Champions League. Marka bedel badan muusa samayn. Waxaa kaloo dhibaatada noqotay bishii Agostna markii la saadaalinayay kooxaha horyaalka ku guuleysan kara, waxaan idhi Liverpool meesha ay u dhutin doonto qofka bani'aadanka dhabarka ayaa ugu muhiimsan oo ka dhaqdhaqaaqa. Liverpool waxaa ka maqan ciyaartoyda qadka dhexe, labada ciyaartoy hadda u dhiganta, ama Casemiro oo kale iyo Eriksen oo kale Man United, ama Kevin De Bruyne iyo Rodri oo kale, ama Partey iyo Jack oo kale baa ka maqnaan doonta. Hadduusan suuqa gelin oo laba ciyaartoy uusan degdeg ku helin, ma u soconaysaan iri. Wayna noqotay arrintii. Mane marka qayb buu ka yahay, sababtoo ah waa weerarkii. Laakiin haddana markaa dhinaca kale ka fiiriso, Liverpool hodan bay ka tahay weerarkii. Jota, Luis Nunes oo hadda la keenay, Maxamed Saalax oo hore u joogay, Firmino hadda ay ka jajaban tahay. Iyadoo marka weerarkeedii uu iska badnaa ay haddana weerar noqotay. Laakiin kubadda weerar keliya ma ahan, kubadda waxay ka timaadaa qadka dhexe. Arsenal ayaa ugu goolal badan, Martin Odegaard meeqa gool buu leeyahay? 8 gool buu leeyahay, waa qadka dhexe. Saka 7 gool buu leeyahay, waa garab. Martinelli waa garab. Laakiin Liverpool goorma ugu dambeysay gool uu dhaliyo Henderson? Goorma ugu dambeysay Thiago Alcantara? Naby Keita gool kama hayno, Fabinho iska dhaaf. Marka meeshii qadka dhexe oo kubadda qaymin jirtay oo loogu talagalay inay kubadaha qayqaybayaan, meeshaasay ka liidataa Liverpool, waana sababta ay kusii hari karto. Haddii haddeertaan anoo ka baxaya, haddii haddeertan aysan keensan laba ilaa hal ciyaartoy oo Premier League yaqaan, Navas oo kale ama Tielemans oo kale, xitaa Champions League ma gelaysa Liverpool.
Waayahay, kooxda kale ee Chelsea marka la eego aad bay xataa Liverpool marka la yiraahdo uga hooseysaa, iyadoo maaragtay ciyaartooy wan wanaagsanna keensatay sidaan arkayo oo Sterling oo kale oo u yimid. Marka maxaa ugu wacan baad is leedahay hoos u dhaca ku yimid Chelsea?
Chelsea dhaqan bay lahayd inay ciyaartoy soo gadato, ciyaartoydana qaaliga lacag badan siiso. Maanta muxuu ku doortay Mudryk inuu Chelsea aado? Lacag Shakhtar lacag bay rabtay oo 100 milyan bay heshay, asna waxaa la siiyey mushaar fiican. Meeshii Arsenal marka lacagta ay ka yareynaysay, Chelsea marka markii hore waxaa baray lacag Roman Abramovich. Meesha yani ciyaartoy, inkastoo akademiyadooda runtii ciyaartoy badan ka soo baxaan, laakiin haddana ugama faa'iidaysan ciyaartoyda. Laakiin hadday fahmeen sheekadaas. Dib u dhaca marka maxaa u keenay su-aashaada haddaan toos u abbaaro, laba arrimood baa u keentay. Arrinta koowaad waxay tahay ganaaxii kooxda la saaray, Abramovich oo lagu qasbay kooxda inuu iibiyo, kooxda oo xilli dambe la iibiyey. Waxaan u malaynayaa bishii May in laisla gaaray isjiidjiidkii kooxda in la iibiyo, dowladda Ingiriisku ay saartay kooxdana. Sidaad la socota, dagaalka Ukraine markuu dhacay, heer waxay gaartay markii cunaqabateynta la saaray shidaalka baska ciyaartoyda ay isticmaalaysa iska bixin weyday. Maxay tahay sababta? Bangiga baa la xiray. Marka ciyaartoydii marka ay soo gadan lahayd, Haaland oo kale cunaqabateyntii baa saarnayd, ma soo gadan karin. Man City marka horey ka fakartay, lacag bay ogolaatay. Waxaa kaloo dhibku keenay ciyaartoy aysan u baahnayn bay soo qaateen. Tusaale ahaan Lukaku oo kale 97 milyan baa laga bixiyey, haddana loan buu ku joogaa Inter. Waxaa kaloo ka mid ah hadda Aubameyang oo kale Ma aysan u baahnayn. Ciyaartoyda markii loo baahnaa maysan boosas aan loo baahnayn bay soo gateen. Fofana oo kale Leicester City marka laga soo gatay ninay u baahnaayeen ma ahan. Xitaa had jeertan ciyaartoyda ay soo gateen, yarkan laga keenay Jarmalka, may PSV Eindhoven laga keenay, ma u baahna. Marka dhibaatada marka waxay ka timid dadka maamulka iskale oo ciyaartoyda soo iibiya ayaan ka fakerayn ciyaartoygii loo baahnaa inay keenaan. Taas iyo dhibaatadii ku daahday cunaqabatayntii baa keentay, iyo tababare cusub. Tababarahana kooxda ka weyn. Waa naqaanaa Graham Potter, Brighton buu ku fiican yahay, laakiin Brighton iyo Chelsea isku mid ma ahan. Marka waxay tababarihii ciyaartoy isma yaqaanaan, ninkan kooxda waa ka weyn tahay. Waa tusaale ahaan guddoomiye degme oo maanta laga dhigay wasiir wuu ku wareeraya marka xafiiska soo fadhiisto. Marka Graham Potter Chelsea way ka weyneyd.
Waayahay, waxaan ognahay ciyaartooyga reer Portugal ee Ronaldo in uu yahay ciyaartooy da'diisu ha weynaato, laakiin laaciba. Man United markii uu la joogay xitaa contractiga isagoon dhammaysanin ayay tababaraha isku dhaceen. Marka ma noo faahfaahin kartaa sababta ka dambeysa?
Xasanow, dhowr arrimood baa arrintaas la yidhaahdaa waa u sabab, laakiin anigu hal mid baan ka qaatay iilana muuqataa. Waxa weeyaan tababarayaashu waxay rabaan ciyaartoy ay maamuli karaan. Arteta oo kale markuu kooxda yimid horey wuxuu ka diray Ozil iyo Aubameyang. Sababta maxay tahay? Waa isku da qaarkood, wax yar buu ka wen yahay, way isla ciyaari jireen. Marka nin aad isku saxan bariis ku cuni jirteen, kaftami jirteen, isla ciyaari jirteen, traininka isla joogi jirteen, yani serious ma u qaadanaysid tababarkiisa. Marka xoogaana marka waxaa ku jirta isla weyni. Tusaale kale, Thomas Tuchel muxuu uga soo tegay PSG isagoo la tegay finalka Champions League oo Bayern Munich ay ka qaaday? Muxuu uga soo tegay? Wax kale ma ahan, waa ciyaartoydan xidigaha ah, Mbappe iyo ninka la yiraahdo Neymar oo kale oo aan la maareyn karin. Markii dambe waxay doorteen qadariyiinta, waxaa la yidhi adigaa fudud, iska bax adiga Thomas Tuchel. Laakiin way ka shallaayeen runtii. So markuu soo baxay Chelsea buu la qaaday Champions League. Ronaldo marka Erik ten Hag marka meeshuu yimid waa nin xoogaa dhalinyaro ah. Ronaldo marka wuxuu isku arkayay nin balaaye ah, inuu kabtan noqon karo, inuu noqon karo ninka free kick qaadi kara, ninka gool rigoorada qaadi kara, in asaga laga dambeeyo. Waxaasoo dhan buu iska dhadhicinayay. Ninkaana wuxuu rabaa kooxdaana loo keenay Erik ten Hag mustaqbal dheer. Ma waxaa la keeni lahaa tababarayaal kale oo waaweyn, ama ha noqdo Carlo Ancelotti oo kale iyo ilaa ama Allegri la keeno oo Juventus haya, laakiin asaga waxaa loo keenay ma ahan Man United hadda ma ahan, waa mustaqbal sida Arteta kale waqti in la siiyo. Marka waqti la siintii ciyaartoydii markuu isku keentay, haddii Ronaldo uusan samaynin wixii laga rabay ama tababarka uu ka soo daahayo ama wixii loo sheegay uusan qaadanayn. Tusaale, ciyaar baa la yiri isdiyaari, 90 iyo waxay ahayd bay ku dhoweyd 84 daqiiqo, Tottenham bay la ciyaarayeen. Xoogaa buu iskululeeyey, wuxuu dareemay inuusan u baahnayn weerar Erik ten Hag, difaac buu soo geliyey qadka dhexaa. Ronaldo waa xanaaqay, xitaa garoonka dhan buu ka baxay. Marka markaad saasoo kale tahay oo weliba aad tahay nin kooxdan legend u ahaa oo la qaaday maxaa la intaasoo Premier League, Ballon d'Or kula guuleystay, aad ogeyd sidaad uga tagtay kooxda markaad ka tegaysay oo Real Madrid aad aadaysay 2008-dii, inaad kooxda ku qasabtay inay ku gado. Waxaa la rabaa marka inuu u noqdo tusaale. Aniga marka waxaan is leeyahay qaladka Ronaldo iska lahaa. Midda kaletana waxay tahay siduu kooxda uga hadlay markii dambe. Xoogaa maamulkii waxay la jirsadeen Erik ten Hag. Waxaa la yidhi Ronaldo adiga iyo Man United, Man United baa weyn baa lagu yiri. Caradii buu xanaaqay ilaa waxay gaartay markii uu yidhaahdo 2008-dii markaan ka tegay jikada sidai ahayd weeye, jiimka tababarka waa sidiisii, xerada tababarka waa sidii, garoonka waa sidii, yacni kooxdiiba dhulka ku jiiday. Taasna sumcad xumay runtii u keentay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waa run oo waxbaa ka jira oo nimanka Maraykanka kooxda iska leh ma aha niman lacag geliya kooxda, lacag iska qaataan keliya oo yani waxaasaa lagu eedeeya. Marka asna wuxuu noqday nin aan waxba la harin. Marka waana sheegnay annagu, waxaan idhi haddii uu sii joogo Man United xitaa top four ma gelayso. Go'aan fiican bay qaateen. Koobka adduunka markuu bilaabanaya waxaa la yidhi iska bax. Haddeertaan maanta waxaan maqlaynaa Mendes oo ahaa wakiilkiisii ama agentigiisii inuu eriyey oo uu yiri Chelsea iyo Bayern Munich baad iga gidi weyday. Markaas waxa ay keentay Sacuudiga.
Inay dagaaleen baan u malaynaya hadda warba hadda waa hubin doona, laakiin warkaasaa soo baxay inuu yiri mataqaanaa hadda kadib imatali maysid oo agent ii noqon maysid. Marka Ronaldo 37 sanuu jiraa. Aniga waxaan isleeyahay waxba uma dhimana haddeertaan, wax kastoo ku guuleystay, shan Ballon d'Or buu qaaday. Man United inuu ka tagaa u fiicnayd.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay Mawliid Xaaji Cabdi oo jooga magaalada London. Mawliid waa runtii wariye khabiir isboorti. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga ah ee uu siiyey telefishinka SMS. Waa ku mahad celinayaa Mawliid Xaaji Cabdi, adiga iyo dhammaan dadka kale. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamo yaqaan Sayid Cali iyo Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe oo farsamadan quruxda badan ayagu naga kaabayay. Waa ku salaamayaa Mawlid, nabadgelyo ya.
Xasan, aad u mahadsantaha, waa hagaag.
Shirkadda Beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.